Wararka isoo gaaraya oo 100% la dhihi karo Xamse Cabdi Barre mooshin xoog lahaa ka socda, hoteelada la isugu tegayaa, lacagaa la kala ridanayaa. Mooshinka ka socda Xamse Cabdi Barre oo la isoo gaarsiiyey ayaa wuxuu tilmaamayaa hadal oo maalin dhoweed yiri inuu daba joogo oo dhahaya Xamaas waa urur islaami oo waddankooda dufaacanaya. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, Xamse Cabdi Barrana inuu xaq ku hadla aad og tahay, sheergaree barnaamijkan, meel walbana geli, waajibay kugu taha caawa. Sidaan wada ognaa, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa caloos shaqaystayaal. 100% dhihi maayo, laakiin 70% waa caloos shaqaystayaal. Xaqiiq runaan kuusoo gudbinaya. Xamse Cabdi Barre anugu cid gadaal ka riixaysa kuma dambaabi kara. Xasan Shiikha Xamse Cabdi Barre cunaayana ma dhihi kara caawa, laakiin waxaan soo xaqiijiyey in mooshin la kala guranayo oo caaway la kala guranayo Xamse Cabdi Barre si xilka looga qaadi lahaa. Bal u fiirsa hadalkayga. Haddii Xamse Cabdi Barre uu tan xil ku waayo oo xilkaas uu ku waayo, Soomaaliya midaad ogaanaysiin: diintannadu inay nusqaamatay, ee dhaqankanagu inuu eber noqday, in dhaqan reer galbeed keliya iyo hadalkoodaa keliya aan dhegaysanno, waxayna soo faraanna ay fulayaan, Soomaaliyana ka fulaan. Intaasaad ogaanaysaan. Xamse Cabdi Barre wax kale eersan maayo. Maalin dhoweedna hadalkiisa wuu sii hormarsada. Wuxuu yidhi: xilkanaga aan ku weyno, kuraastanada aan ku weyno, wax walbaba aan ku weyno. Xamaas ururka la yidhaha waa urur islaamiya, waddankoodana dufaacanaya. Madaxweynaha Ruushka oo la isleeyaha wuu soo islaami doonaa oo xadiis ka hadlay, xadiis soo qaatay, culummada soo qaatay adduunka, dufaacana islaamka, wuxuu yidhi Xamaas waa niman waddankooda u dhimanayuu yidhi. Asagana fiiri, waa madaxweynihii Ruushka, ma dhahan waa argagixiso. Wuxuuna yidhi xaqay ku taagan yihiin, waddankoodana ka dufaacanayaan. Haddii argagixiso jirto, nimanka carruurta Falastiin laynaya wuu yidhi. Hadduu soo islaamo beel nagu ahaan leed Ruushku. Dad badanaa u hiliyey. Kan waxaa u hiliyey oo Kim Jong Un la dhihi jiray oo Kuuriya xukuma, asna South Korea miyuu ah, u hiliyey asagana oo yidhi waa baadil sac qaladahay waddaa nimankaa la yidhaahdo, ii sheeg, nimankaa la yidhahdo Israa'iil oo Falastiin ay ku xasuuqaysaa. Annagoo marka dad islaam ah, haddii dowladihii islaamka, dowladihii gaalada la dhahayay saas ay ku hadleen, annagoo dad islaama inaan ka cabsanno ama ra'iisul wasaaraha nagii la yidhaha mooshinaa laga wadaa, Ilaahan kugu dhaariy, miyaan dabadhilif u shaqaynaya reer galbeed yuusan baarlamaanka naga ku jirin markaas? Ilaahan kugu dhaariye, ma dad reer galbeedka wada dhegaystaan dowladda Soomaaliya markaas kursigeeda ku fadhin? Anugu Xasan Sheekh arrintan inuu ku jiro layma soo gudbin weli, ilaa hadda meel uga jiraan layma sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay hoteelada in lacag lagu kala guranaya caawa, Xamse Cabdi Barrana daraaddiisna loo kala guranayo. Aan caawa la iisoo sheega xaqiiqda runtaa dhabtaa wey. Waxaan kuu soo gudbin doonaa mar walbaba xaqiiqda runta ah iyo Xamse Cabdi Barre sheekadiisu meeshay taagan tahay. Waxaan kaa codsanayaa arrintan caawa inaada fududaysan oo aad la cararto, la booddo, fogayso, meel walbaba Soomaali ugu geyso. Sida xaqaahan ka hadlay, xaqaana soo gudbiyaa aniga. Xamse Cabdi Barrana hadduu xilkiisa ku waayay, muwaadin Soomaaliyeed oo taariikh ka dhiga Soomaaliya, adduunkana taariikh geystay, islaamkana taariikh dhex dhigta wey. Anaa kuu sheegaya caawa, meel aan soo qaadin warkiisa adduunka ma jirto. Joornaal aan qorin oo af dheer oo joornaal hebel waaye la yidhaha ma jirta adduunka oon qorin Xamse Cabdi Barre hadalkiisa. Qolaba siya u fasirta, qolo waa dufaacday, xaquu ka hadlay tiraahdeen, xataa reer galbeedka ku kala qaybsamay. Runtaan kuu sheegayaa de aa ku kala qaybsamay. Xamse Cabdi Barre haddii xildhibaanadii federaalka Soomaaliya ay caawa arrinta lasoo sheegaya ay ka dhabeeyaan oo lacag ay kala guranayaan, kolley ayaku mooshinay meesha u joogaan, xoogaa yaray kala qaataan, ay arrintaas ka dhabeeyaan, lagana dufaaci waayo, ummadda Soomaaliyeed ka dufaacan weyda Xamse Cabdi Barre, waxaan hubaa ina laga raayey, reer galbeedna aan u shaqayno. Aan hubaa aniga, xaqiiqda runtaan kuu sheegaya. Anigu fakarkayga iyo aragtidayda xoraan u ahay, adiguna xoraa u tahay. Warbaahiye warkaanaan soo gudbiyaa, meeshaan ka soo gudbiyana dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ku wada xiran. Waana qaldami karaa, waana saxmi karaa, laakiin taan galabta ka hadlaya xaq weeyaan aaminsanaha aniga, sidaan aaminsanahay fakarkayga. Dad badanna waa ila qabaan. Haddaad ila qabtid, adeeroo sheergaree, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii, ra'iisul wasaarahagana garab istaag, commentiga ku garab istaag, shareta ku garab istaag, liketa ku garab istaag, codkaaga oo ay soo duubto kusoo garab istaag, WhatsAppka ka garab istaag, meel walba ka garab istaag.
Sida xaqaa runtaa dadka shacabka ay dowladda u dhisan tahay oo xunta runta ah dadka shacabkaa Soomaaliyeed, dadka ay dowladda u dhisan tahay, hadday ka aamusaanna waxay noqonaysaa dowlad shakhsiyaad ay leeyihiin oo shakhsiyaad say rabaan ku takrifali karaan. Qofka Soomaaliya rabta Xasan Sheekh, Soomaali way rabtaa maantay, qawaariijuna la dagaalayaa, cid taaban kartana male. Qofkii taabtana annakaa bartaan u joogno ka daba qaadanayna. Xamse Cabdi Barrena madaxweynihiisii magacaabay ilaa hadda kamuusa hore imaan, wuuna garab taagay, wuuna la shaqaynayaa. Cidda ka hor timaadana waa iska dhicinaynaa, haraatiyaan halkaas ka gelaynaa dhuunta, waana iska dhicin doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan kaa codsanayaa adiga oo si sharaf la kaaga codsanayaa, anigoo xil guntada ah, inaad fideoga qaadid oo meel walboo Soomaaliyeed caawa, qol walboo Soomaaliyeed aad dhigtid oo aad group walboo Soomaaliyeed u dirtid, si aan u difaacano ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo afka Islaamka xoojiyey, awoodda Islaamkana xoojiyey, hadlay, runtana sheegay, una sheegay nimankan la yidhaha Israa'iil xaqiiqda. Aadaan idiin salaamaya.